Runtii aniga saameyn gaar ay igu leedahay. Waxaa jiray halyeeyey la dardaarmay xataa aan ilaawi karayn, oo kulligood dardaarankoodii ay dardaarankaasi ay saymi ahaayeen. Waxay ku wada dardaarmeen dhimashada deegaankooda inay xoreystaan, dhaarna ay ku mareen, iskuna dhaarsadeen.
Ma jidhaa qof adiga saameyn kugu leh oo isku goob aad ka shaqeynaysay ama aad saaxiib dhow ahaydeen oo meeshaa ku dhaawacmay ama ku dhintay oo aad mar kasta aada u xasuusatid?
Waxaan xasuustaa ciidamada ugu badan askartu waxay xilligaas bilaabi jireen odhah ah "Warweyse ma qabtaa, warweyse ma qabtaa?" Waxyaabahaan ilaawi karin bay kamid tahay. Dhaho hebelow haddaan dhinto ama aan waxa la yidhahdo deegaanka u dhinto oo adigu aad noolaatid, waxaan u dhintay ogow waa calankaas, waxaan u hoos maray waa calan. Way jiraan halyeeyo badan baa ahaa. Xasan Qalas baa kamid ahaa, dhalinyaro kaloo maanta iga hooseeya kamid ah, keligii muusan ahayn. Iyagoo calankoodu ugu sujuudda ugu xidhan yahay ama gacanta ugu xidhan yahay ama fargal ahaan ugu xidhan yahay baa nalagu keeni jiray custaalada ama anigu aan soo qaadi karay. Marka waxaan ku tusinaysaa dhimashadoodu inay qiimo lahayd oo runtii si gaara ay aniga qiimo iigu lahayd. Waxaan xasuustaa maalmahaan dagaal ku dhici kareen, dagaal ku dhicin oo kale, inaan jiida u badnaado. Waxaan dhuuxi jiray ereyada ay isdhaafsanayaan oo kale, waxyaabaha runtii qalbigooda ku jira oo kale. Aniguna su-aal ka weydiinayay. Waxyaabaha la yaab kale waxay kamid ahayd inuu meesha ay maaragtay wax la gaarka ka hayaan waxay ahayd meel dhufaysa, uskaga, boodhka, ciidda, dayaca iyo rafaad ka muuqda. Marka waxaan oran jiray waxaan idiin keenayaa qadiifad ama roog, wixii aan awoodi karay baan idiin keenayaa. Marka wax kelmadda igu dhihi jiray waxaa kamid ah xayaaday tana halkan aan ku damayn doonaa, ma doonayo meel qurux badan, haddaan doonayo 48 saac in ka badan halkaa kuma jireen, laakiin waxaan doonayaa halkaa aan hadda aan ku jiro ciiddaas ayaa aniga dheemani ah, ayaa igu qurux badan, ayaa calankaygu ii gooyaa. Marka halkaasaan ku dhimanayaa. Marka waxyaabaha aan ilaawi karin ba iyadoo walaale kamid tahay.